Mid ka mid a beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, ayaa waxay eedeyn u jeediyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Bakool ayaa qaarkood kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay kaga hadleen in ay kasoo horjeedaan arrin dhowaan ka dhacday Muqdisho oo ahayd in xilka laga qaaday wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, waxayna arrintaasi ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Soomaaliya. Nabadoon Cali Warsame ayaa waxa uu faahfaahiyey sida arrintaasi ay u dhacday iyo sida ay ugu soo horjeedaan.
Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, qaladaan ka tabanaynaa, hana qanciyaan. Qaladka aan tabanayn ha lanaga qanciyo. Qofna ma oggolaanaya wuxuusan u qalmin. Waxay iyagaba diidi lahaayeen aan diidanahay. Waxaan jecelahay madaxdeeni hadday yihiin inay na qanciyaan, waxaan tabanaynaa tallaabo ka qaadaan.
Qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradka oo kulankan kasoo qayb galay ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen fikirka ay ka aaminsan yihiin.
Cabashadaas i hadala hata hanoodeeri dowladda Soomaaliya waluna qaadada korna ma ah, waluna qaadadaanona ma ah, walunan dulqaadadaanona ma ah. San sharafnay hasan doorani, san sharafnay mar labaada dowladda haseen doorani, maysiinku sugaane wanaagaa siinku sugaan.
Laga bilaabo saacaddani, haddii arrintaasi qalad ku dhacday, inay ka laabtaan mas-uuliyiinta dowladda, magaca kastaba ha lahaadeen, inay ka laabtaan. Haddii yaan maaragtay kas loo yeelayna, annaguna yaan maaragtay jawaab baan ka bixinaynaa.
Wasiirkii una dhaliilani yaatana lahandhakadi maamulka dowladda ku jara maanta eeda dhaliilahan jeediyaan, dhaliilahan jeediyaan meet walaagi yaroo unub yasaaniya ilaa marsiya jara yaa lahandhakadi ay handhakadi.
Ugu dambeyntii waxa ay si wadajir ah u soo saareen war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyay Malaaq Sheekh Cabdi Wahaab Sheekh Axmed.
Saas daraaddeedi marka dib ugu nagada, qalad waa dhici kara, waa idinku codsanaynaa dhib la'aan, ixtiraamkii iyo shalay idinku doorniyo idin haynaa. Dowladdan inaan meelgaarsinaan rabnaa, hanaga hor keenin, wasiirkan ha noo soo celiyo. Haddaa waxaa laidin sheegay ninkii waxgaradka ahay oo beesha ka socday idin sheegayay, marka horeba koo munaasab anaga noo ah haddii la fiiriyo beelaha Soomaaliyeed qadarintooda iyo kaalintooda markii la fiiriyo, marka horeba wasaare la kala gooyo nuskeeda lana siiyey. Marka wasaaratul cadli wa shu'uuni diina la dhihi jiray, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta la dhihi jiray, hala iska ahayd tii oo la kala gooyay qaybtii Awqaafta arrimaha diinta tiina la yiri, nus wasaaradana la siiyey marka horeba. Haddiiba nus wasaare raalli ku naqdeen, haddana raalli halagado waa ku raali naqanaya, ha laga qaada miya tijaabo miya tan?
Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.